لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay oo aanu maraynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo tilmaamay kuwa aan cilmiga lahayn inay dhaheen: Ilaahay muxuu noola hadli waayey? Aayadse maxaa naloogugu keeni waayey? Saasoo kaley ku hadleen kuwii ayaga ka horreeyey qowlkoodii oo kale, quluubtooda isku eg eg buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaadkiina waanu cadcadaynayoo dad yaqiininayaanu cadcadaynay. Waan ku dirnay rasuulkii Ilaahayo, xaqnimaan kula dirnay adigoo bishaareeye ah oo bishaaraynaya qof allaala qofka alla rumeeyo, digahaya qofka alla inkira, laguna weydiin maayo jaxiimo asxaabtooda xaggeeda. Walan tardaa, raali noqon maysa, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudi raali kaa noqon maysa, wala nasaara, xataa nasaaraba raali kaa noqon maayaan, xataa tattabica, ilaa aada raacda, millatahum, diintooda, ilaa dhaqankoodii, dabeecadahooda iyo diimahooda iyo waxa ayagu ay haminayaanay rabaan aad ka raacdo, raalli kaa noqon maayaan yahuud iyo nasaaro. Qul, waxaad tidhaahdaa, inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa kaasaa alhudaa, hanuun ah. Wax la raaca Ilaahay hanuunkiisaa ah, wax la qaata Ilaahay hanuunkiisii waaye. Wax allaala waxay idinka aad jeceshihiin, ama raalli iga noqda ama ha iga noqonine, anigu hanuunkaa alle hanuunka ah ayaanu raacayaa. Qul dheh, inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa iyo qur'aankiisa iyo diinkiisa, huwa alhudaa, asagaa hanuun ah, wax toosan asagaa ah. Ee wala initabacta, haddaad raacda rasuulkii Allow, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa ah, ogow maalaka kuuma sugnaanin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin walaa nasiirin, wax weli ah iyo wax nasiira labadaba kuuma sugnaanin. Garabkaaguu alla ka baxayaa haddaad diinkan ka leexato, hanuunkan Ilaahay ee laguu soo dejiyey haddaad ka raacda hawayaalkooda, weliba asagoo cilmi iyo ogaal kuu yimid kadib. Rasuulka Allow, ogow in alla xaggiisa aanana lagaaga gargaaraynin, nasri iyo welinimona aadan markaa ka helaynin. Yahuudiya nasaara dadku ka raali noqon maayaan, ma jeclaanayaan ilaa in diintooda la raaco maahane. Walan tardaa, raalli noqon maysoo kaa raalli noqon maayaan, canka xaggaaga, alyahuudu wala nasaara, yahuudiya nasaarada, xataa tattabica, ilaa aad ka raacda, millatahum, diintooda, ilaa milladooda iyo diintooda aada raacda. Qul dheh, inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asagaa alhudaa, hanuun ah, wax la raaco asagaa ah, wax lagu daydo oo la qaata Ilaahay hanuunkiisa waaye. Wala in itabacta, haddii aad raacda rasuulkii Allow, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, nebigu raaci maayo hawayaalkooda, Allah ka ilaaliyo, ka difaaco, macsuum ka dhigay. Waa inaan is ilaalinaa, waa inaan in badan ka digtoonaanaa, aan ogaanaa waxa hadalku uu dhacayo in dadkeena ay yihiin. Walain itabacta ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddii aad raacdo, ilaan waxay iska hayaan waa hawo iyo dooqii waxay jecleedeene, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa kaaga yimid, maa laka kuuma ahaan, kuumana sugnaanin, kaagamana sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin, wax weli ah oo umuuraha kuu tawaliyo kuu maamula, walaa nasiirin, wax nasiir ahoo kaalmeeye iyo gargaaro ah labadaba. Aladiina kuwii aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba.
Kitaabka aan siinay buu yidhi Ilaahay, yataluunahu, way aqrinayaan kitaabkii, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa midda u xaqnimo badan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, kuwa rumaynahaya waaye, bihi qur'aanka. Waman yakfur, kiisa ku kufriya, ku gaalooba, inkiro oo diida bihi qur'aanka, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khaasiriin ahoo khasaaray waaya buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu kitaabka gobol ka mid ah kitaabkay akhrinayaan, waayo ayagaa doontaba laysuu sawaa'a, isku jinjin ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwa eg ma aha waaye ahlu kitaabka ummad baa ka mid ah, laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ma eka oo ma sinna, kuwa jinjin ah ma aha. Ahlu kitaabka ummad baa ka mid ah qaa'ime ahee taagan, aqrinaya aayaadka Alle saacaadka habeenkii ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna billaahi waalyawmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayusaaricuuna fi alkhayraati wa ulaa'ika min alsaalixiin. Kuwa saalixiin ah waaye kuwaa. Sidaa darteed buu Rabbi odhanayaa: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaabka aan siinay qaarkood, yatloonahu, way aqrinayaan qur'aankii iyo kitaabkii bay aqrinayaan, xaqa tilaawatihi. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, kuwa rumaynahaya waaye, bihi qur'aankii kitaabkii bay rumaynahayaan. Waman yakfur bihi, qofkii ku gaalooba oo ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khaasiriin ah oo khasaaray waaye. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, aad baa loogu soo celcelinayaa, in badan baa lala hadlayaa, dhibkoodaa badan, mashaakilkoodaa badan, khiyaanadoodaa badan. Saa darteed baa in badan qur'aanka reer bani Israa'iil la hadlayaa. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiye, waa Yacquub ilmihiisii, awlaaddii Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatiya, nimcadayda xusuusta, nicmatii, nimcadayda xusuusta, nicmatii allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii aniguna fadaltukum, waxaan idinka fadiloon idinka saramarsiiyey, cala alcaalamiina, caalamka, caalamkii uunka dushiisa ama kuwii zamankoodii jiray ayaan idinka fadli badnaysiiyeye. War reer bani Israa'iila, nimcada alla xusuusta, war kibirkii edabdarrada joojiya, war xaqdiidnimada iyo diintan aad nacaysaan daaya, war awaamirta Ilaahay si fiican u fuliya. Reer bani Israa'iilay jooga, war Rabbigiin ka cabsada. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusuusta nicmatiya, nimcadayda xusuusta, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii aniguna fadaltukum, waxaan idinka fadilay oon idinka kor qaaday, cala alcaalamiina, caalamka dushiisa. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin laa tajzi aysan u gudi karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga aqbalin minhaa nafsadii xaggeeda cadlun madax furasho, walaa tanfacuhaa aysanna anfacaynin shafaacatun ergeyn iyo in laga shafeeco qof lagala hadlo, walaa hum aysan maahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. War maalintaa ka cabsada, maalintaa dhibka badan ka baqa. Nafi naf aysan u gudi karin, nafi naf ay waxba u tari karin, shay ay u qaban kartaaye ma jiro. Cadli iyo madax furasho laga qaadi maayo, shafaacii qof ergeeyaa laga maqli maayo, anfici mayso, mana loo gargaarayo. Maalinta intaan la gaarin, reer bani Israa'iila, nimcada alla iska xasuusta. Markaad xasuusataanna ha idinku kalifta inaad ku shukrisaan. Markaad shukrisaanna nimcada alla ha idin baaqi noqoto. Hadday baaqi idin noqotona ku dul sugnaadoo ku dhinta shukrigii alla idinkoo wada, si aad u liibaantaan maalinta naf naf aysan waxba u tari karin. Wattaquu, waxaad ka dhowrsataan ood iska ilaalisaan ood ka baqdaan yowman maalin laa tajzii aysan u gudi karin nafsun can nafsin, naf naf kale xaggeeda shay-an waxba. Naf naf kale wax u taraysaa ma laha, naf naf kale jaasin kartaa ma laha, naf naf kale wax u qaban kartaa ma laha. Walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafsadii xaggeeda cadlun wax cadli ah. Hadday madax furasho la timaado, wain tacdil kulla cadlin laa yu'khadu minha, xataa haddii ay dhacdo inay isku furato Cadli iyo furasho dhammaanteed laga aqbali maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laga qaadi maayo oo markaa laga aqbali maayo. Walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa, aysanna anfacayn, ma anfacaysa shafaacatun shafaaco. Shafaacadu waa inuu qof ka ergeeyo, waayo shafaacadu waxay wax u tartaa qofku Ilaahay raalli ka noqdo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Saa darteed bay malaa'igtu waxay u shafeecaan qofku Ilaahay raalli ka noqdo. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-a. Meeqa malaga cirka joogta buu dhaha Ilaahay, ergeyntooda shafaacadoodu aysan waxba markaa taraynin, wax ay u qaban karta aan markaa la arkin. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wattaquu yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi aysan u jaasinaynin u gudaynin, can nafsin, naf kale xaggeeda, shay-an waxba, walaa yuqbalu, aan laga aqbalayn, minhaa nafsadii xaggeeda, cadlun madax furasho, walaa tanfacuhaa, aysanna anfacaynin, shafaacatun shafaaca, walaa hum yunsaruuna, aanana loo gargaarayn. Waid ibtala, wadkuruu xusuusta, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim baa rabbuhu rabbigii imtixaamay. Maxaa lagu imtixaamay? Bikalimaatin kalimaad, fa atamahunna, wuu dhammaystiray, wuu ku gudbay imtixaankii, waa ku baasay imtixaankii Ibraahim, waa barmoosay Ibraahim imtixaankii, waa taam yeeloo sidii loogu talagalu uga jawaabay. Qaala, kolkaasuu Ilaah yidhi Ibraahim, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu jaaciluka, waan ku yeelayaa oo waxaan kaaga dhigayaa, linnaasi dadka ayaan imaaman hogaamiye kaaga dhigaa. Markii la arkay inuu imtixaankii ku gudbay, markii la arkay inuu mutaystay in imaam laga dhigo, waayo qofku mar allaala marka horumar la gaarsiinayo waa xilli imtixaanka uu laga qaaday. Qoomaan la imtixaamin sare lama marsiiyo, qofaan imtixaan la tusin oo imtixaankii ku gudbin kor looma aadiyo. Saa darteed baa sharafta alla waxaa lagu helaa in imtixaan badan lagu marsiiyo. Qof kasta qofka kale inta uu ka iimaan badan yahay wuu ka imtixaan badan yahay. Saa darteed buu Rabbi leeyahay Ibraahim baa la imtixaamay, Rabbigiibaa imtixaamay oo kelimaad baa lagu imtixaamay. Kelimaadku maxay yihiin? Qofba waxuunbuu markaa ku tilmaamayaa. Saa darteed uun kelimaad baa lagu imtixaamay. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofinta badnaayo ka soo baxay imtixaankii wixii Alla u diray subxaana wa tacaala. Waid ibtala, waxaad xustaa oo aad xusuusataan, id waqti ibtala uu jarribay ama uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu rabbigii, bikalimaatin, kelimaad uu ku imtixaamay, fa atamahunna, wuu taam yeelay, wuu dhammaystiray oo sidii loogu talagalay ayuu imtixaankii uga soo baxay. Qaala, markaasuu Ilaah wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi dadkan imaaman, imaam iyo hogaamiye kaaga dhigaya, imaam baan kaa dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wa min duriyatii, ilmahaygana, carruurtaydana imaamya ka dhig. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari maayo, cahdii, ballantayda, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Imaamnimadani waa imaamnimadii hogaaminta ahaa. Bacdamay sidaa tahay dadka daalimiinta looguma talagelin. Wa min duriyatii buu yidhi, carruurtaydana Ilaahayo iiga dhig ayagana imaam yaalo. Daalim hadday yihiin gaari maayo cahdiga Alla subxaana wa tacaala. Waid jacalnaa, wadkur xus, id waqti jacalnaa aanu yeelnay, albeyta, beytka waa xaramkee, mathaabatan, miday ku soo laalaabtaan, linnaasi dadka, iyo wa amnan, mid amni iyo aaminnimo ah. Wattakhiduu, samaystaanu ku niri, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim, musallaa, meel lagu tukada ka dhigta. Wacahidnaa, waan la ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila, wiilkiisii Ismaaciil ahaa, waxaan axdi kula galnay, an tahira, war hooyay nadiifiya, beytiya, beytkayga u daahira, liltaa'ifiina, dadka daa'ifiinta ah, waalcaakifiina, iyo kuwa caakifiintaee ku ictikaafaya ama kuwa ku neg, waarukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuudaya, macnaha ku tukanaya, beytka u tahiro u nadiifiya. Nebi Ibraahim mar allaala markuu imtixaankii ku gudbay, mar allaala markii imtixaankii Ilaahay ka qaaday uu ku baasayoo wax allaala wixii imtixaanee la saaray uu ka soo baxay sidii loogu talagalay uu ula yimid, heer la gaaray in dab lagu tuuruu ku sabray.
Heer la gaar inuu Jibriil u yimaaduu dhaho maxaan kuu qabtaa, uu yidhi Ilaahay ima mooga, adi wax ma kaa rabi. Heer wax allaala wixii la faray cijajar iyo wax isnadiifin iyo gar la sii daaye iyo wixii lamid ah dhammaan uu ka soo baxay uu taam yeelay. Yaa Ilaahay wuxuu shahaado u siiyey in la yidhi waxaan kaaga dhigayaa dadka oo dhanba imaamnimo, hogaamin, hogaamiyaan kaaga dhigayaa. Innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa oon kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman, imaam baan kaaga dhigayaa. Qaala wa min duriyatii, ilaahu ilmahaygana iiga dhig waayo macnaha caruurtaydana. Qaala laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantayda aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Waid jacalnaa, wadkuruu xusuusta ama wadkur xus, id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytka waa xaramkee, mathaabatan, mid ay ku soo noqnoqdaan linnaasi dadka, miday soo buuxiyaanay isugu yimaadaan, wa amnan, amnina aan ka dhignay meel aamin ah, wadayna uu ka dhigay meel markaa aamin ah. Waman dakhalahu kaana aaminan baa noo imaan doontaa. Qof allaala qofkii gala waa aamin. Luqadadeeda iyo wixii dhulka ku dhaca in la qaataa mamnuuca, ilaa qof baadinaya baafinaya maahane. Ee ugaarteeda in la dilaa mamnuuca, qodaxdeeda iyo cooskeeda in la gooyaa mamnuuca. Waa meel aamin ah. Wa amnan. Wattakhiduu, samaystaanu ku niri, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim musalla, meel lagu tukado. Cumar baa yidhi yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa maqaama Ibraahiima musalla, maqaamu Ibraahim meel lagu tukado haddaanu ka dhigan lahayn ka waran. Isla markiibuu Alla soo dejiyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Marka dawaafka Kacbadu dhammaado oo toddobada jeer la dawaafo, intaan sacyiga Safa iyo Marwe la aadin, yaa waxaa loo sunneeyaa dadka inay maqaamu Ibraahim ku tukadaan, weliba laba rakacadood inay markaa ku tukadaan. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wacahidnaa, waan la ballannay, waxaan cahdi iyo ballan kula qaadnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim intii ka ah ama Ibraahim xaggiisa, iyo wa Ismaaciila, wiilkiisii Ismaaciil ahaa, an tahira, inay nadiifiyaan. Macnaha an tahira, nadiifiya baanu ku niri, inay tahiraanay nadiifiyaan beytiya, beytkayga, litaa'ifiina, kuwa daa'ifiintaee dawaafaya. Daa'ifiinta waxaa suuragal in loola jeeda kuwa dawaafaya. Daa'ifiin waxaa kaloo suuragal in loola jeeda kuwa bannaanka ka imaanaya. Waalcaakifiina, kuwa caakifiinta, kuwa ku ictikaafsan baa suuragal ah, ama kuwa deganba meesha oo markaa ku neg. Iyo warukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuuda waa kuwa markaa ku tukanaya. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yiri Ibraahiimu, nabi Ibraahim, rabbi rabbiyow, ijcal yeel haadaa midkani beladan, beled ka dhig, beledkaasoo aaminan aamin ah. Rabbi ijcal, rabbow ka yeel haadaa midkani beladan, Ilaahayow beled ka dhig, beledkaasoo aaminan aamin ahoo bed qaba. Warsuq, Ilaahayow quudi, ahlahu ehelkiisa, waa ehelka beytkee ama beledka ehelkiisa, min athamaraati, miraha xaggooda wax kaga quudi. Man quudi Ilaahayow aamana rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Ilaahow mu'min keliya waxsii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan. Ibraahim markii hore waatuu yidhi Ilaahayow carruurteedan imaam yaala iiga dhig. Waxaa loo yidhi cahdigayga dhaalimiinta ma gaaro. Imaamnimada caamka ah ee weyn, ri'aasada, khaliifanimada, waxyaabaha lamidka ah dhaalim maba la siinayaba. Haddana markuu baryo saas loo fahamsiiyey, yaa wuxuu u qaatay haddana raashinka iyo cuntada laftigood inaan gaala la siinaynin. Taasuu markaa baryey uu yidhi waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, rabbi rabbiyow ijcal ka yeel haadaa beladan, beledkan ee kan ah ama kan ee beledkaa beled ka dhig aaminan aamin ahoo bad qaba. Warsuq, ilaahow quudi, ahlahu ahelkiisa ilaahow sii, min athamaraati, miraha xaggooda wax ka sii. Man quudi Ilaahayow, man arsuq keliya qof aamana minhum ayay ka mid ah oo rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhir, maalinta aakhiro. Qaala ilah wuxuu yihi waman kafara, madka kufriyana, fa umaticuhu, waan u raaxaynayaa. Waxaan adduunka iyo wax weyn ma aha. Wilaayada caamka Ilaahay waa u diiday, ila waa ri'aaso, waxay waa shay muhiim ah, waa arrin sarraysa, laakiin thimaar iyo raashin la cuno iyo biyo la cabo iyo wax maahan buu dhahay Ilaahay. Waata xadiis tilmaamay haddii Ilaahay agtiisa adduunka ay la mid ahaan lahayd janaaxa bacuuda, waa kaneeco ama dhilmaanyo garabkeeda, nin kaafir ah kabasho biyo lagama siiyeen.
Macnaha waxaa loola jeedaa kaneecada baalkeeda iyo adduunka, adduunkaaba liitaba, kaneeca baalkeeduu ka liitaa. Xataa hadduu la wasni ahaan lahaa oo kaneeca baalkeeduu la ekaan lahaa, sharaf buu yeelan lahaayo, kaafir waxba lagama siin lahayn. Marka meel kaneeca baalkeeda ka liidataa, kaafir wax looga diida maba ahanba, suurar ha u isticmaalo waayo. Qaala waman kafara, qofka kufriyana, fa umaticuhu, waan u raaxayn buu dhahay Ilaahay, qaliilan in yar, huma intaa ka bacdina adtaruhu, waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadana cadaabkaasaa waxun buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Meeshaasaa markaa u dhibaato badan oo markaa u xun. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryayaa xaramka inuu ka dhigo beled aamin ah. Amniga ayuu ka hormariyey shay walba, waayo amnigaa lagama maarmaan aho. Haddii amni la waayo, wax jirayaay markaa ma jiro. Mar allaala markii uu baxay, uu waday, markii uu kaxeeyey Ismaaciil iyo hooyadii, intaa kabacdina meesha uu uga soo tegey, mar allaala markuu ka soo dhaqaaqay meesha, waxyaabaha uu Ilaahay aad iyo aadka uga baryay waxaa ka mid ah inay cibaadada aada ugu dadaalaan. Waata Ilaahay tilmaamay, rabbanaa buu yidhi, innii antu min duriyatii, Ilaahu ilmaheygu waxaa uga soo tegay biwaadin gayri dii zarcin, tog aan zarci ilahayn abuurlaakiin gurigaaga xurmada leh ah, biyo kuma oga iyo baad iyo raashin waxyaabo kale, laakiin salaada ayuu ka bilaabo. Wuxuu yidhi rabbanaa liyuqiimu asalaata, ilaah kuwa salaada ooga iiga dhig, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim, quluubta dadkana mid xaggooda u dumata, warsuqhum min athamaraati, quudkii uu ka gadaal mariyey. Ilaahayow thamaraadka iyo mirahana markaa wax ka sii, lacallahum yashkuruun, inay shukriyaan baa laga yaabaaye. Marka xaramka sidiisaba Ilaahay wuxuu ka dhigay beled aamin ah. Nebi Ibraahimna inta risqiga uusan Alle uga baryin yuu amni uga baryey, waayo haddii risqi iyo cunto iyo wax kasta ay yaalaan, amni lagu istiqraar lahoo lagu fadhiisto oo wax lagu cuno oo lagu sheekaysto la waayo, raashinkaa wuxuu anfacayaa markaa ma laha. Waid qaala Ibraahiimu, waqti xus uu yidhi Nebi Ibraahim, rabbi rabbiyow, ijcal yeel haadaa midkani beladan ee beledka ah, ama midkani beladan beled ka dhig, aaminan ee aamin ah, warsuq allow quudi, Ilaahu waxaad cunto ka siisaa, ahlahu ehelkiisa, min athamaraati, miraha xaggooda. Xaramka waxaa Ilaahay u ajiibay baryihii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Ilaahay u tuugay. Meeshana meel amni baa looga dhigay, sideedana baahi baa laga quudiyey. Waan soo marnay liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkaa rabbiga iskale ha caabudaana, waa Allehe, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin, Alla cabsi ka aamin yeelay, khoofii argagax ka aamin yeelay, baahina markaa ka quudiyey. Saa darteed baad xaramka markaad tagtay meelaha dhulka waxaad ku arkaysaa yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay kasta mirihiisaa loo soo jiidaa, wax walba oo baxa yaad meesha markaa ku arkaysaa. Waa sax Alla ugu talagalay oo arrin Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Waa ajiibitaankii Ilaahay u ajiibay baryihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, khoof iyo cabsi waxaasoo dhan buu Ilaahay ka aamin dhigay. Markaasuu Rabbi noo tilmaamaya subxaana wa tacaala xaaladda. Weli mar baa jirta layidhi warkaalaya rumeeya oo rasuulka Alla raaca. Markaasay dheheen waxaan ka cabsanay in la dafdafo. Waa in yar baa Nebi Moxamed aaminsan, ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wa qaaluu in nattabic ilhudaa macaka nutakhataf min ardina, haddaan ku raacno Maxamedow, nin yar baa tahay, dadkaaguna way yar yihiin, gaaloo dhan way ku fiirsanaysaa, adaa isha lagugu haayaa, haddaan ku raacno waana la dafdafaya, nutakhataf min ardina. Awalam numakin lahum xaraman aaminan, miyaanan dejinin xaram aamin ah, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisana loo soo jiido, risqan min ladunna, waa risqisiin xaggeenna ka ahaatay, walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin badankoodu ma oga. Tusaalaa loogu soo qaatay wakam ahlagnaa min qaryatin batirat maciishatahaa, meeqo qaryaa ku kibirtay maciishadii Alla siiyey, taasi guryahoodii waaye, wax degay gadaashooda ma jiro ilaa in yaroo musaafiriin ay fadhiisato maahane, anagaana dhaxalnay. Taa marka waxay tilmaamaysaa amniga, istiqraarka, sugnaantii, degnaantu shay aad iyo aad u qaaliya inuu markaa yahay. Amni haddii la waayana in nolol badan ay markaa jiraynin. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Nebi Ibraahimna Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala, rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq quudi ahlahu, ehelkiisii, min athamaraati, miraa xaggooda. Man ilaahya waxsii buu yidhi, qof keliya aamana billah, aamana rumeeyey oo minhum aya ka mid ah. Ilaahoo gaal galaas biyo ha siinin, Billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri. Ilaahay adduunka agtiisa qiimo saas u weyn kalama laha. Qaala waman kafara buu yidhi, qofkii kufriyana fa umatichu qaliilan, xoolihiisaa la siina, caafimaad baa la siina, laga yaababa inuu ka nolol fiicnaado qofka iimaanka leh, waayo ilaah agtiisa wax qiimo ah oo adduunku uu ka leeyayo kaga fadhiyo maba jiraba. Fa umatichu qaliilan huma addaruhu, kadibna waxaan gelinayaa oon u dhibaatogelin oon u ciriirigelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wabi'sa almasiiru, ay wabi'sa almarjicu, meel loo laabtana naartaasaa u xun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naartaasaa u xun meel markaa marjic noqoto ama ay dadku markaa u laabtaan. Kaafiriinta marka waxba ha dhihin, waxba ha siinine, waa la siinaya daa, ha cunaanee dhaaf, way adduunka qiimo saas usii weyn markaa ma lahanba. Walan tardaa, raalli kaa noqon maayaan canka xaggaaga, walan tardaa, raalli noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu yahuudi, wala nasaara iyo nasaarada, xataa ilaa tattabica aada raacda millatahum diintooda. Qul dheh, ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa huwa alhudaa, asagaa hanuun ah. Walain ittabacta, haddii aad raacda ahwaa'ahum hawayaalkooda, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga xaggiisa kaaga yimid, maa laka ogow inuusan kuu sugnaanin min allaahi ilaahay xaggiisa min waliyin wax weli ah, walaa nasiirin iyo wax kaalmeeye ah. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkana yatloonahu way akhrinayaan kitaabkii xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqnimadeeda. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka ama kitaabka. Waman yakfur kii ku kufriya bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray waaye. Ee yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusuusta nicmatii nimcadeyda xusuusta allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay, idinka kor qaadoon idinka kor yeelay cala alcaalamiina caalamka dushiisa, waa caalamkii zamankoodii jiray. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi aysan u gudi karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga aqbalin minhaa xaggeeda cadlun wax furasho ah, walaa tanfacuhaa aysana markaa anfacaynin shafaacatun shafaaco, walaa hum yunsaruuna aanana loo gargaaraynin. Waid ibtalaa walaa hum aysan ahayn yunsaruuna kuwii loo gargaaraya. Waid ibtalaa waqti xusuusa ama xusa id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaamay bikalimaatin kelimadooyin baa lagu imtixaamay, fa atamahunna wuu taam yeelay, wuu ka soo baxay oo wuu ku barmoosay imtixaankii. Qaala ilaah wuxuu yidhi marka abaalgud baa la siiyeye, innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman hogaamiyo. Qof kasta inuu Ibraahim sheegto, xataa mushrikiintan asnaamta caabudaysa diinta Ibraahim baan haysanaa bay leeyihiin. Yuhuud waxay tilmaamaysaa Ibraahim diintiisa inay haystaan, Nasaare waxay tilmaamaysaa Ibraahim diintiisa inay haystaan. Ilaa Ilaahay soo dejiyey maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan mushrikan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudina ma aha, nasraanana ka mid ma aha, xaniif muslim ahoo iishay baatil iyo adyaan fisqi oo dhan kasoo leexday, shirki iyo xumaan kasoo iishay, tawxiid iyo waxdaaniye Allah inuu qiro usoo iishay waaye, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Ibraahim inuu Ilaahay yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman. Qaala wa min duriyatii, ilmahaygana buu yidhi. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, ballantayda iyo imaamnimadaa sarraysa daalimiintu ma gaarto. Waid jacalnaa waqti xus aanu ka yeelnay albeyta beytka mathaabatan mid ay kusoo noqnoqdaan linnaasi dadka iyo wa amnan mid aamin ah. Wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima maqaami Ibraahim musallan meel lagu tukada. Wa cahidnaa waan la ballanay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciil ahaaba an tahiraa inay tahiraan, ii tahira ii nadiifiya baanu ku dhahnay, an tahiraa inay tahiraanay nadiifiyaan, an tahira beytiya beytkayga ka tahira wixii shirki ah, wixii asnaam ah, wixii tawxiid aan ahayn, wixii waxyaabo dhanba ka nadiifiya. Nadaafadda kale ee caadiga ahaydna nadiifiya. Ilaa al'aanka sida buu ku socdaa oo aad baa loo tahiraa oo loo nadiifiyaa. An tahiraa beytiya beytkayga waxaad u tahirtaan ood u nadiifisaan litaa'ifiina kuwa tawaafahaya ama bannaanka ka imaanaya, Waalcaakifiina, kuwa muctakifiintaee ku ictikaafaya ama degan oo negba meesha, waarukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuudaya. Waid qaala Ibraahiimu, waqti xus Ibraahim uu yihi: rabbi, rabbiyow, ijcal yeel, haadaa kani baladan baled aaminan aamin ah, warsuq allow quudi ahlahu ehelkiisana min athamaraati miraha xaggooda wax ka quudiyo. Man uun quudi haddana waa tii hore ku dhacaye, man aamana kii rumeeyey keliya quudi oo minhum ayay ka mid ah billaahi ilaah iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro. Qaala ilah wuxu uhi: waman kafara, midka kufriya laftigiisa, fa umaticuhu waanu u raaxayn qaliilan in yar, huma kabacdi adtaruhu waxaanu u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru almarjicu, meel marjic noqotoo nasiir ahaadoo la aadana naartaasaa u xumaatay buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Qisadii Ibraahim Ismaaciil isay beytka oo dhiseen baa noo sii socota, balse meesha ay noo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.